Bajaaj iyo gaadiid kale ayaa isku garbinaya waddadan oo ku taalla Muqdisho. Waxaa soo dhow xilligii afurka, qof kastana waxa uu ku sii degdegayaa gurigiisa, balse dadka qaar ayaa looga rawaxayaa halkan. Kuwani waa dhallinyaro isku xilqaantay inay afuriyaan dadka masaakiinta ah ee ka dawarsada hareeraha laamiyada Muqdisho, waana wiilal iyo gabdho ku midaysan urur la yidhaahdo Danwadaag.
Haa, raashin ayna siiyaan, afur wanaagsan ayna siiyaan. Dhalinyarada oona siisay ajar iyo xasanaad Allah ka siiyo. Anagana kiisa soonkan soonkiisa Allahna gaarsiiyo. Mahad iyo ahsana idinku hayna.
Ogna sii ajar saas siinka siiya muraadka adi siin sahel moos iyo afuranana sii.
Halkan waa meesha ay ku sameeyaan gelinka hore ee maalintii cuntada ay u qaybinayaan dadka masaakiinta ah dhallinyaradan, waxayna ku taallaa degmada Wadajir ee magaalada Muqdisho. Waa tallaabo ay dhinaca istaakulaynta iyo horumarka u qaadeen, waxayna sii caawinaysaa dadaalada gurmadka iyo garab istaagga ah ee muddooyinkii ugu dambeeyey ay muujinayeen dadka Soomaaliyeed ee ku nool gudaha dalka.
Sidoo kale waxay afur u qaybiyaan dhallinyaradan qaar ka mid ah kaamamka ay ku nool yihiin dadka saboolka ah iyo kuwa naafada ah. Waxayna hawshan bilaabeen soonkii hore, sida uu sheegayo Cabdiraxmaan Cabdulaahi Deelaal oo ah hormuudka dhallintan.
Waxaan bilaabnay barnaamij aan ugu magac darnay Afuri Walaalka oo aan qabanayno sanadkii labaad, oo aan ka qabanayno xerooyinka Badbaado iyo sidoo kaleeto naafada qaranka Soomaaliyeed iyo weliba dadka xaafadooda ka gaari waayey inaan afurino. Runtii ururkan waa urur dhalinyaro, mar walba wuxuu ka shaqeeyaa arrimahaasi afurinta. Sidoo kaleeto waxaan guud ahaan afurinaa ilaa iyo qoysas gaarayo 260 qoys ayaan afurinaa.
Cabdiraxmaan Deelaal wuxuu aaminsan yahay haddii loo muujiyo dhiirigelin iyo garab istaag inay afurin karaan inta badan dadka aan waxba haysan ee ku nool magaalada Muqdisho.
Mar walba qofka bini'aadamka wuxuu u baahan yahay dhiirigelin. Runtii waan u mahad celinayaa dad Soomaaliyeed ayaa mar walba nagu dhiirigeliya howshaani oo ay ka mid yihiin walaalaha Sadaqa Jaariya. Halkan waxaan rabaa inaan baaq ugu diro ganacsatada Soomaaliyeed ee guud ahaan dal iyo dibadda meel walba ay joogaan, iyo sidoo kaleeto dhalinyarada Soomaaliyeed meel walba ay joogaan. Waxaan rabaa halkan inaan baaq ugu diro oo ah baaqaasi inay barnaamijkan qayb ay ka noqdaan, ee runtii ay nagu taageeraan fikradooda iyo maalkooda.
Waxay tusaale u yihiin da'yartan sida ay dadka Soomaaliyeed muddooyinkii dambe ugu jihaysmayeen horumarka iyo in ay iyagu wax istaraan iyagoo aan waxba ka sugin dadyow kale oo shisheeye. Maxamuud Soofaysane, Telefishinka Universal, Muqdisho.